Oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa aada u cambaareeyay qaraxyadii xalay ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne oo ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistee, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul, mas-uuliyiin iyo shacab kale. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in cadowga argagixisada ay mar walba qorsheynayaan xasuuqa dadka waxgalka u ah bulshada, lagamana maarmaan ay tahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro, siduu hadalka u yiri. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga tacsiiyey ehelada iyo qaraabada dadkii ku naf waayay weerarka, waxa uuna Alle uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta dhaawacana wuxuu Alle uga baryay caafimaad degdeg ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa faray hay-adaha amniga in baaris degdeg ay ku sameeyaan qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.